Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Hibo Ilkacasoonile. Kusoo dhawaada channelkayga mar walba qalbi furan. Dabaa dad ku cusubtaa channelkayga, ha ilaawi inaad like garayso, share garayso, commentigaagana hoosta kusoo qorto, subscribe kana bam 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 aad kaga siiso. Aad baad ugu mahadsantihiin mar walba walaalnimada iyo jacaylka. Haye dee, fanaanba fanaan buu daboolayaa, fanaanba fanaan buu kasii cod badinayaa, fanaanba fanaan buu ka erayiyo heesiyo style macaan yahay. Haddaba halkan maanta waxaa iniigu wadaa fanaankeena qaaliga Ismaaciil Aarka aan u hayo taageero buuxa. Waxaan leeyahay adiga iyo dhammaantiinba waa idin soo salaamayaa. Heestiisa Ismaaciil Aarka waxaa la idhahdaa Boqoldhaan. Markaan idhaahda Boqoldhaan, waxaad isleedihin Boqoldhaanay maxaa tahay? De Boqoldhaan horaa la odhan jiray, waxaa la odhan jirta gabadhaa heblaaya ama gabadhaa hibo aan siraamaane, Boqoldhaan weeye, ma garanaysaa? Haddaba heestiisan wuxuu leeyahay Boqoldhaan. Bal haynu wada daawano Boqoldhaan macnaha ay ku fadhido. Waxaana daawasho wanaagsan, insha Allah. Horta heestiiba inteena bilaabmana waxaan arkayaa wiilal yaroo halkaa iyo la moodayay saxarihii inay joogaan oo meelaan caadi ahayn jooga oo banaana oo maxaan ku lahay garafinaayo soo wada xidhay oon daanskooga caadi ahayn, iyo inankii Ismaaciil ay noo soo qaaday kamanko bam bam barn kaga soo siinaya markii koowaadba. Haye, hasii wada aragno stylekii muraayadda ay dilay. Haye, ciyaarta caadi maahan.
Boqoradii Jigjigiyo quruxdii Boorama, bilicdii Hargeysiyo xidigtii Berbera, intii Buuhoodliyo Burco. Boqoradii Jigjigiyo quruxdii Boorama.
Boqoradii Jigjigiyo, wuxuu yihi quruxdii Boorama. Hee, gobolladeennii buu xalka ka soo qabtay oo ilaa halka ugu dambeysu ka gaadhsiiyey. Erebo erey buu qalbiga taabtaaye. Waxaa tiri boqoradii hee Boorama, salaan sare sii wad, bilicdii Hargeysa, bilicdii Hargeysiya, xidigtii Berbera. Erayadu waxay idhaahdeen ha itaataaban, hana iga sheeg sheegeen midhmidhe. Waxay tiri heestu isii wada da anigoo dhan. Bal haynu wada dhamaysano.
Buuhoodliyo Baxsantii Sooliyo basmadiisanaage dhulkii Baaraniyo intii bariye dhulkii Boosaasayo gacantii Nugaale, dhulkii xulkii Boosaasayo gacantii Nugaale. Baxsantii Sooliyo basmadiisanaage dhulkii Baaraniyo intii bariye dhulkii Boosaasayo gacantii Nugaale, dhulkii xulkii Boosaasayo gacantii Nugaale. Wejiga dumarkiyo madaxa bilista boqol dhaanteeda ada ku barbaar dhulkanu bilay barwaaqadu talay. Wejiga dumarkiyo madaxa bilista boqol dhaanteeda ada ku barbaar dhulkanu bilay barwaaqadu talay. Bureeqada Jabuutiyo xariirtii Banaadire, baxnaanadii Gaarisiyo iyo lulka Baydhaway, ilayskii Beledweyniyo dahab. Bureeqada Jabuutiyo xariirtii Banaadire, baxnaanadii Gaarisiyo iyo lulka Baydhaway, ilayskii Beledweyniyo dahab. Qalanjadii Bu'aaliyo sakii Baardheera, baridii Kismaayo beeluladii Jilibe, khayrtii Cadaadiyo qurayshtii.
Barota Ismaaciil heestiisii wanigaan sii raacay oo bal hal erayba kamaan odhane. Heesuhu way islaxan dhaamaan, way is eraya dhaamaan, way is ciyaar dhaamaan, way is maxaan rahaa muusig dhaamaan. De heesna waa heesaad is leedahay waa iska fanoo, waa wax iska caadiya oo de waa heesaha sanadkan iska socda 2021 iyo wixii ka yara horreeyey. Heesna waa heesaad is leedahay qalbigaagay taabatay. Bal halyeyga yara quruxda badanle, maasha Allah, Ilaahay aqligii garaadka ugu daayay ee intuu halkaa kaga soo bilaabay dhulkii Soomaaliyeed dhammaystiray.
Ee gabdhihii Soomaaliyeed dhammaantayaba wuxuu nagu googooyay waxaa maan la idhaahdo xalkanay u dhalatay, xagganay ka booday, xagganay ka tiri. Wuxuu igu yidhi Ismaaciil maanta, "Hiboy, in badan baad bal heesaha sharaxdaayo tiraada heestan waxaanaad ku xunta, waxaanay ku wanaagsan tahay." Wuxuu yidhi, "Heestayda ha iga taaban, sababtoo anigaaba kasoo shaqeey buu, wax taabashaa uma baahna. Heestan ha sii wada dhamaysano."
Bilkhayrti cadaadiyo qurashtii beledka. Qalanjadi bu'aaliyo shakii baardheera baridii Kismaayo beeruladii jilibe bilkhayrtii cadaadiyo qurashtii beledka bilkhayrti cadaadiyo qurashtii beledka. Wejiga dumarkiyo madaxa bilista boqol dhaanteeda ada ku barbaar dhulkani bilay barwaaqadu taallay. Wejiga dumarkiyo madaxa bilista boqol dhaanteeda ada ku barbaar dhulkani bilay barwaaqadu taallay.
Wuxuu ma hees bay hayd? Talow yaa sameeyey? Niyo heedhe de waa tanoo maalinba waxaan isleeyahay heestana ugu dambeyn malaa Hiboy heesaad xiisayso, heestana malaha ugu dambeyn heesaad jeclaatay erayadeeda. Dee waa kanoo midba mid buu leeyahay, xaggan in yara fadhiiso, xaggan adigu igu sii yara sug, heestaydaa kaa badinaysa. Ismaaciil wuxuu yidhi waxay ku barbaartay dhulkii hodankii buu yidhi ee barwaaqadu taalay. Dee dhulkeenina dhul hodan u ahaa. Ilaahay nin walba oo dhulkiisa ka tegay si nabad ha ugu cesho. Waxaan ku leenahay Ismaaciil Aarka, walaal, waxaa tahay haliyey, waxaana tahay geesi, waxaa tahay wiilkaa da-da yar la hadda noo soo kacaya. Insha Allah heestaada, erayadaada, laxankaaga, codkaagu inaba caadi maa. Gaar ahaan anu Hibi haddaan ahayna horta codkaagaaban ku haystaa. Insha Allah waxaan ku leeyahay walaal, hore u soco. Intaynu ku kulmi doono video one video lamida, waxaan leeyahay waxaan igiisi tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.